Ma tahay qof oo trade-ka ku dhiban oo suuqaaniti muddo dheer ku jiro oo still aan fahansaneen sida suuqaaniti loogu trade gareeyo, trade-ka sida loo qaato, coinanka fiican oo markaaseti oo tradeooyin bixinayo? Hadda aragtid inaad noqotid qof sniper ah, coinanka meel hoos aad kasoo raacdid, sidoo kalena meel sare aad ugu degtid, muuqaalkaniti adiga ayaa lagugu talagalay. Dabcan suuqyada cryptocurrency-ga, forex-ka, xirfadda oo technicalka waa in aad taqaanid saa suuqyadaniti aad ugu trade gareysid. Marka waxaa jirto toolsyo iyo waxyaabo la isticmaalo oo dadka ka caawinayso in go'aamo ay qaataan. Dadka cusubna waxawaaye way ku struggle garoowaan, way ku adag tahay in tradeooyin ay qaataan. Marka la yaqaanaan coinanka meesha laga galo, meesha laga baxo, coinanka fursad bixinayo, coinanka dhaqaaqayo. Waa muuqaalkaniti adiga ayuu kugu saabsan yahay. Waxaan sameeyey oo development gareeyey tool oo kaa caawinayo coinanka markaasete fursadooyinka trade-ka bixinayo oo kuusoo dirayo. Marka toolkaniti siduu u shaqeeyaa iyo sidoo kalena natiijadiisii see waaye? Saa ujeedna waxa waaye kan accountkeyga waaye oo Binance. Waxaa halkanit aan ka arki karnaa coinanka aan trade-ka aan ka qaatay oo toolka oo aan ku tijaabinayay. Saa ujeedna waxa waaye coinkanit IMX. Waxaa arki karnaa in meel hoose aan kasoo raacay, sidoo kalena meel oo sareeyo aan ugu degtay. Sidoo kalena coinkanit waxa waaye Cake. Waxaa arnaa meel hoose aan kasoo raacay, waxyar markuu dhaqaaqay waa ka degtay. Sidoo kalena coinanka intaysan dhaqaaqin oo dhaqaaq xoogan ay sameynin, waxa waaye botka ayaa kuu sheegayo, kadibna waxa waaye trade-ka ayaa qaadanaysaa. Saa ujeedna waxa coinanka dhan oo aan buy gareeyey, aan ka trade gareeyey dhammaan, waxaa botka wuxuu ii sheegayay markay dhaqaaq ay sameynayaan oo uptrend ay sameynayaan. Sidoo kale waxa waaye coinanku way fara badan yihiin. Waxaa aragnaa coinkaniti halkaan kasoo raacay, halkaan ugu degtay. Sidoo kale waxaa aragnaa coinan kale oo fara badan. Coinkaniti waxa waaye dhaqaaq saas ma sameynin, laakiin maanta ayuu dhaqaaqoyaa, macnaha down trend ayuu kasoo baxay, hadda meel sare ayuu aadayaa. Sidoo kalena asigana meel hoose ka iibsada, waxyar markuu dhaqaaqay waa ka degtay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinkaniti, coinka Pump.fun. Sidoo kale asigana meel hoose kasoo raacay, waa ka degtay. Sidoo kale waxaan aragnaa iyo Pyth hataa meel hoose kasoo raacay intuu oo trendiganiti uu jebinin, kadibna waxaa waaye markuu xir u dhaqaaqay waa sell gareeyey. Sidoo kalena DAO ama coinka Ref DAO la yiraahdo, asigana sidoo kale meel hoose kasoo raacay, markuu dhaqaaq waxa waaye waan ka degtay. Marka coinanka way fara badan yihiin. Sidoo kalena coinan waxaa jirto oo SL aan ku qaatay, sida coinka Co AI. Waxa waaye waxyar meel sare kasoo galay, kadib waxaa coinka waa la daadinayay oo SL keyga ayaa lagu dhacay. Toolkaniti muxuu yahay iyo sidoo kalena siduu ii caawinaa? Toolka waxa waaye tool oo amazing ah run ahaantii. Muddo badan ayaa ka shaqeynaya toolkaniti in aan sameeyo. Sidoo kalena fursadooyin oo amazing ah ayuu bixinaya, sida coinka Ordi camal. Ordi markuu inta uu maraayay, intuusan dhaqaaqin ayuu signal iisoo diray in coinkaniti uu dhaqaaqayo. Kadibna waxaan arki karnaa in uu sameeyo coinka lacag gaarayso adiga ilaa iyo 3x ka badan ayuu sameeyey coinka Ordi la yiraahdo. 3x iyo ka badan ayuu sameeyey coinka, fursad fiican ayuu bixinayay. Marka botka ayaa iga caawinayo coinanka markaasiti oo tradeooyinka bixinayo in uu ii soo diro. Botka marka muxuu yahay iyo sida uu u shaqeeyaa? Haddaa imaano dhanka Telegramka, halkanit waxa waaye waa botka waaye. Waxaan arki karnaa wuxuu iisoo diraa tradeooyinka oo markaasiti oo baxayo. Tusaalehaan camal inta waxa waaye coinka Ordi. Waxaan arki karnaa sectorka uu ku jiro, sidoo kalena volumekiisii, lacagta ay soo galayso. Sidoo kale wuxuu fiirnaa probabilityga coinkaniti, fursadiis intee la eg tahay inuu noqdo trade oo guuleysto. Sidoo kale waxa waaye uu ii sheegaa bullish hadduu yahay, dadka buyerska ah hadday controlooyin, liquidityga meesha ay taalo. Sidoo kalena risk rewardgeyga, TP-geyga koowaad, TP-geyga labaad, TP-geyga saddexaad, sidoo kale stop losskeyga, entryga. Wuxuu isiinaa setup oo dhammaystiran oo diyaarsan. Probabilities aad ayay u badan tahay coinkaniti in la dhaqaajiyo. Saa ujeed marka taariikhda waxa waaye 15 oo bisha Abriil ah, markay ahayd 12-ka oo alsay subaxnimo ama 6dii oo subaxnimo ah. Hadda haddaa isla tagno chartiga, waxaa arkanaa 16 markay ahayd meeshaaniti 16-ka. Waxaa arkanaa halkaaniti maalinta oo Khamiista ah 16-ka, 15-kaas, 15-ka waaye, lixdii 15-ka halkaaniti waaye. Waxaa arkanaa maalin Arbaca ah, habeenkii 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 11 sac halkaanit waaye. Wuxuu isoo diray marka trade oo igu dhahayo coinkaniti fursad ayuu bixinayaa, sidoo kalena meel macquul ah ayuu joogaa. Marka botka markuu tradeka uu kusoo diro, adiga waxa waa imaanaysaa chartiga, waa fiirinaysaa coinkaniti fursad uu bixinayo, kadibna waxa waaye tradeka ayaa ku qaadanaysaa. Tusaalahan camal hadda coinkaniti waxa waaye dhaqaaq xowle ayuu sameeyey. Sidoo kale waxa waaye stop loss waxa markaa dhigatid, adiga limited ayaa tahay, macnaheed ay tahay haddii coinka xataa uu sii qarxo, adiga faa'iida saas u badan kama sameynaysid. Laakiin haddii oo riski oo macquul ah qaadatid, 1 to 2, 1 to 3 haddaa qaadatid, faa'iido ayaa ka sameynaysaa. So coinkan hata waxaan aragnaa markuu botka usoo dhacay, xilliga usoo dhacay kadib waxaan aragnaa in dhaqaaq uu sameeyey. Dhaqaaqaanid markuu sameeyey kadib waxa waaye targetka ama TP-ga ayaa lagu dhacay. Waxay 15-ta Abriil botka uu soo diray coinkanit waxa fursad ayuu bixinayaa, volumekiisu xoogan yahay, kadib waxa waaye cirka ayaa loo diray coinka. Marka waxaan aragnaa in oo tradekaniti uu ku guuleystay. Sidoo kalena xilliga uu soo diray signalka waxa meel aada u hooseeyo ayay ahayd intuusan qarxin. Sidoo kalena markii inta maris xataa uu soo diray coinka ordi in uu trade uu bixinayo. Marka signal waayo botkaniti oo dhammaystiran oo tradeka kuusoo dirayo, meeshaa ka rici lahayd, meesha ugu bixi lahayd, entrygaaga, sidoo kale probabilitygiisii, waxaasi dhan ayuu kuusoo diraa. Sidoo kalena haddaa hoos ugu degno, waxaan arkaynaa mar walba in si joogto ah noogu soo diro coinanka. Tusaalaan coinka intuusan dhaqaaqin, adiga waxa waaye ma ogtido ama lama socotid coinanka dhan, waxa waaye inaa iskaan sameysid, waxaa fiirisid technical ahaan oo fiirisid maya. Botka waxa waaye asiga wax walbo si automatic ah kuugu sameynayo. Tusaalahaan camal hadda wuxuu soo diray coinka oo XMR, waxa waaye waa coinka oo dhanka sectorika wuxuu ku jiraa privacyga ah. Sidoo kalena entry ayuu bixinayaa oo diamond ah ama gold ah, dahab waaye. Fursad aad u fiican, volumekiis aad ayuu sareeyaa. Coinkaniti 11 sac ayuu soo diray, oo macnaheedu tahay 5 daqiiqo ka hor. Kan hadda live waaye XMR, si micnaha oo idin kugu tuso inuu botka uu shaqeynayo. Hadda waxaan arkarnaa coinkaniti inuu yahay trade oo socdo. Technical ahaan hadda u fiirsid, kan waa trade oo hadda baxooyo. Coinkaniti fursad fiican ayuu bixinayaa, volumekiisu wuu sareeyaa. Waxay u badan tahay in oo heerarkaniti oo uu jabsanayo oo sii dhaqaaqayo. Haddana suuqa waa la dhaqaajinayaa, coinan badan way dhaqaaqeen. Coinkanitan haddaa fiirsid, waxa waaye waa coin oo dhanka sare oo u socdo. Sidaan ku ogaan karaa? Waxaa ku ogaan kartaa charti haddaa fiirsid, waxaa arkaysaa coinka in mar walbo uu ilaalinayo loweradiisii uu sameysanayo. Lower walba waxa waaye midka kale uu kasii korayaa. Taasna waxa waaye astaan in tusinayso in bullish uu yahay coinkaniti. Sidoo kalena anaga waxaan sameysanaynaa hal astaan kale ku dareynaa. Technical ahaan marka u fiirino, waxaa arkaynaa coinka in meeshaanit ay tahay meel oo resistant ah, sidoo kalena oo coinka laga soo celin karo. Laakiin meeshaanit hadduu jabsado coinka, waxa waaye waa very bullish waaye oo meel sare ayuu aadaa, maadaama volumekiisa aada u sareyso. Sidoo kalena suuqa la pump gareyn oo lacag ay soo galayso, coinkanit waxay u badan tahay in cirka loo diraayo. Risk rewardgiisa siduu u shaqeeyaa marka waxa waaye waa 1 to 2, 1 to 3, 1 to 4, waxaa rabta ayaa dhigan kartaa. Laakiin damac ka tiri mutfitri halla adiga meel badan ama lacag fara badan haminin, 5%, 10%, 15, okay waaye haddii oo coinka uu ku dhaqaaqo. Tusaalan camal kan hadda 1 to 3 waaye, waxaa ogashahay in 2% aa khasaartid saad u heshid 6%. Marka hadduu oo meeshaan uu jabiyo coinka oo volume uu ku jabiyo, kadibna waxa waaye targetkaniti ayuu ku dhacaa 300 iyo wax la jiro. Haddii rabta waxa waaye 5% aa ka dhigan kartaa meesha lixda ay tahay. Okay, yes, waxayna kusii dareynaa. Okay, hadda waxa waaye 5% waaye, 2% aa khasaara, saas 5% aan u helo. So tradekan hadduu baxo, ani waxa waaye 5% ayaan ka sameynaa. Okay, sidoo kalena coinan fara badan ayuu botka uu soo diraa, macnaha spamming maaha. Coinan fara badan oo maalintii dhowr badan wax badan uu soo diraa oo enough ah, fursadooyin badan aa ka heli kartid. Sidoo kalena coinanka waxa waaye oo aad probabilitygood oo u sareeyo. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano, waxaa arki karnaa coinanka uu noo soo diro. Kuwani dhan waxa waaye waa coinan uu soo diro. Taawo fursado bixinaye, Bonk fursado bixinaye, sidoo kalena Avax, Pepe. Coinanka dhan waxa waaye uu soo diro waa coinan already dhaqaaqayo oo fursadooyin fiican bixinayo.
Haddaa fiirino coinanka uu soo diray Hemi, haddaa fiirino Cardano, coin dhan waxaa marka waa coinan oo maanta uu soo diray, sidoo kalena fursadooyin fiican oo bixinayeen. Tusaalahaan camal ENS. ENS waxa waaye waa coin asigana lasoo diray 10 saac markay ahayd. Chartiga ayaa fiirineynaa, ENS chartiga fiirineynaa. Waxaan arkaynaa 10 saac markay ahayd coinkaniti lacag ayaa ku socotay oo waa la bamgareynayay. So haddaa fiirino time frame 4 hours, 1 hourska, waxaan arkanaa coinkaniti waxa waaye waa coin oo trade bixinayo, so uptrend waaye. Coinkan waxay u badan tahay in uu sii dhaqaaqayo, so fursad fiican ayuu bixinayaa. Sidoo kale waxaa fiirinaysaa RSI-ga meesha uu joogo, 65 waaye, saas oversold uma overbought uma aha. Sidoo kalena MACD-ga haddaa fiirino, waxaa arkanaa in still oo calaamad buluug ah ay ka sareyso midka oo orange ah, macnaheedu tahay coinkaniti in uu sii dhaqaaqi karo. Sidoo kalena coinan fara badan uu soo diray, kulligood waxa waaye TP da ayay ku wada dhaceen. Sida coinka haddaa fiirino Bomb, Bomb haddaa fiirino, waxaa arkanaa dhowr jeer trade ii soo diray. Kan hadda waxa waaye 15-ka, Arbacada maalinta ahayd, trade-kanit ayuu soo diray. Sidoo kale waxaa TP ga ayaa lagu dhacay. Kan waxaa aragnaa mar short ayuu u diray, hoos ayuu u diray. Sidoo kale waxa waaye targetka waa lagu dhacay. Sidoo kalena waxa waaye marar fara badan ayuu tradeooyinka uu soo diraa, sidoo kale mar walbana waa lagu dhacay intiisa badan. Sidoo kalena haddaa fiirno short xataa wuu soo diraa. ONG coinka la yiraahdo, coinkanit haddaa fiirno chartigiisi, waxaan arkanaa wuxuu soo diray maalintai ahayd 15-ka, maalinta Arbacada, tradeooyin badan ayuu soo diray. Haddaa fiirno ONG, ONG waa kana maalinta Arbacada ahayd. Haddaa fiirno, waa kana, wuxuu soo diray trade oo short ah. Wuxuu leeyahay coinkanit waa la daadinayaa, entry gold eh waaye, dahab eh waaye, micnaha fursad fiican ayuu bixinayaa. Aad ayuu badan tahay coinkanit in la daadiyo. Sidoo kale probabilities waxa waaye 86%, volumekiisa aad ayuu sareeyaa, ADX kiisna waxa waaye 49 waaye. Coinkanit marka price wuxuu maray 0.082, meel sare ayuu joogay. Wuxuu ahaa fursad oo hoos uu daadanaya. Goormee lasoo diray? 10 saac habeenimo lasoo diray. Waxaa fiirinayna marka 10 saac habeenimo maalinta Arbacada ahayd. Waa kana, 10 saac xiliyadanit ayay ahayd. Waxaan arkanaa in oo coinka wicktanit dheer markuu maraayay inuu noo soo diray. Markii kan inoo soo diray 1.7 oo loss ah SL-kaaga. Sidoo kale TP gaaga waxa waaye 7%. Sidoo kale waxaan aragnaa in TP ga lagu dhacay. Fursad short ah xataa wuu soo diraa, coinanka la daadin wuu kuu sheegaa, coinanka dhaqaaqayo ayuu kuu sheegaa. So waxaan aragnaa in SL-ka oo respect gareeyay, sidoo kalena TP gaaga lagu dhacay. Sidoo kalena coinanka uu soo diro waxaa kamid ah coinka Rave. Rave waxa waaye dhammaantiin waa wada taqaaniin. Coinkaniti markuu soo baxay opportunity fiican ayuu bixinaya. Tusaalaan camal hadda haddaa fiirno, marar fara badan ayuu soo diray. Wuxuu isoo diray coinkanit ka waran haddaan ku dhaho markuu inta u marayay $1 iyo wax la jir ahayd, adiga $1.40 iyo wax la jiro meelahanit ayuu isoo diray. Haddaan fiirno botka, waxaan arki karnaa Rave. Rave waa kana. Waxaan arki karnaa kan wuxuu dhahay buy waay fursadaniti. Waxaan arki karnaa meequu maraya markaasiti. Wuxuu marayay $1.49. Do you believe that? Haddana waxa waaye 16, 17 meelahaas ayuu marayaa. Fursadiisa waxay 95% inuu dhaqaaqayo. Coinkaniti dhaqaaq waale ayuu sameeyey. Inta markay ahayd ayuu botkii soo diray, suuqa kor u socdo waaye. Tradeka waxa waaye haddaa kortid faa'iido fiican aa ka sameynaysaa. Dabcan an xataa ma ogi in qof og maleen dabcan inuu internet x uu sameynayo. Coinka dhaqaaq waale ayuu sameeyey. Sidoo kalena fursad kale mar kale uu isoo diray coinka Rave. Tradeka labaad haddaa fiirno, waxa waaye midkaniti maalinta Khamiista ah. Aragnaa tradeka uu isoo diray Rave inuu dhaqaaqayo, buy ayuu dhahay, long ayuu dhahay. Waxaa arkanaa marka chartiga haddaa fiirino, 6 saac ayay ahayd. 6 saac meeqa? Waa kana 6 saac. Markusa trade markuu isoo diray, stop losskaaga, TP gaaga, tradeka waa lagu dhacay. So wuxuu kusoo daraa coinanka oo probabilitygood uu badan yahay. Sidoo kalena waxa waaye win ratekiisa hadda 70 ilaa 80% waaye.
Hadduu 10 trade uu soo diro, laba trade, saddex trade ayuu khaldi karaa. Inta kale waxaa waaye TP-ga ayaa lagu dhacaa. Botka muddo dheer kadib waxa waaye aan test gareynayay, waxa waaye hadda result oo amazing ah ayuu bixinaa. Waxyaabo fake ah uu yiri inuu soo diro ma soo diro. Hadda inta badan waxa waaye coinanka oo macquulka ah ayuu soo diraa. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka macquulka ah sida coinanka oo Bonk. Bonkuu soo diray. Bonk haddaa fiirino, waxaan aragnaa waa kana tradekaneti Bonk asaa soo diray. Sidoo kalena haddaa fiirino Bonk, tradeka asiga ayaa soo diray. Waxaan arki karnaa goormay ahayd, 15-ka, maalinta Arbacada. Kulli maalinta Arbacada ku aadan yihiin. Waa kana marka coinka Pump maalinta Arbacada ah, 11 saac markay ahayd, coinka fursad gold uu bixina ayuu dhahay. So waa kana maalinta Arbacada. Kadib waxaan aragnaa tradeka in oo TP ga lagu dhacay. Sidoo kalena mar dhow hadda trade ayuu soo diray, laakiin inta la jebiyey waaye. Markii la jebiyey kadib ayaa tradekaniti uu bixi karaa. Sidoo kalena coinan kale fara badan waa jirtaa, sida Magma uu soo diray. Waxaan arkanaa Magma coinkaniti TP waa kana, waa lagu dhacay. Magma haddaa fiirno, Magma, so waa kana fursadaniti sell ayay ahayd, xilli la daadinaya ayay ahayd. Coinkaniti wuu isoo diray. Sidoo kalena markusa hal jeer ayuu soo diray Magma oo buy ah, maalinta Khamiista waaye, shalay waaye. Waa ku dhufana hadda Magma. Haddaa fiiriyo goorma ii soo diray, fursad oo gold ah ayuu dhahay. Probabilities aad ayuu sareeyaa, volumekiisu badan yahay. Waxaan aragnaa in pricekiis markaas uu maraayo meel oo ah qiimihiisi 19 cent. Meeqa waaye? Maalinta Arbacada 9 sac. So maalinta Arbacada fiirinayna 9 sac, waa kana coinka intuusan pump garoobin asiga wuu soo diraa. Manaa tradekanit qaad ayuu dhahaa. Dabcan tradekanit waa qaatay coinka pump, waa taxliishaday. Sidoo kale waxaa waaye meeshaanit meesha resistancega ay ahayd, TP waa kana, wick ayaa lagu qaaday, waa lagu soo laabtay hadda. Sidoo kale maxaa mar kale trade ayuu bixin karaa as long as uu ilaalinayo lowyadiisi. Mar walba waxaan aragnaa lowyada inuu ixtiraamayo. Hadduu oo trend line-kanit uu sii jebinin, waxaa fursad kala buy ah ayaa jirto. Waxay knowledge oo technical ah iyo botka haddaa kaashatid, tradeooyin badan badan ayaa qaadan kartaa oo unlimited ah. Botka dabcan u baahnid in oo si manual ah wax oo aad ugu weydiisid. Wax walba asaa si automatic ah kuusoo diray. Fursadooyinka markaas baxaya ayuu kuusoo diraa. Hadda furinanka oo uu soo dirayo kuwana waxa waaye oo aad opportunity ah. Hadda waxaan aragnaa Bonk, asiga fursad fiican ayuu bixinayaa. XMR sidoo kalena entry gold waaye. XMR waxaa la rajeynaa, maadaama suuqa lacag ay ku socoto, XMR in asigana trade fiican uu bixiyo. Haddaan fiirno midka Binance, waxaan arkanaa marka in asigana meeshaan hadduu jabiyo trade fiican uu bixinayo. Riskiga aad qaadanaysid waxaa waaye risk aad u yar, 2%, 3%, maximum ka badanayo 5% macnaha. Adiga ku xiranta dabcan. Badnaan 2%, 3% suuq dhaqaaqay waaye, badnaa waxaa TP ga ayaa lagu dhacaa. So haddaa ku dhiban tahay, botkanit aad ayuu ku anfacaa. Sidoo kalena botka waxa waaye subscription waaye, macnaheedu tahay bil walbo fee ayaa dhiibeysaa saa botka aad u isticmaali lahayd. Tradeooyinka aad qaadanaysid dabcan ayaa ka badnaan doono haddii lacag aad sameynaysid $50 bishii ama $100 ama waxay noqotaba, lacag saas ay kuma aha, khaasatan haddii oo raasalmaal aad haysatid. Marka sidee botkaniti ugu faa'iideysan karaa? Waxaa imaaneysaa linkiga hoos aan soo dhigi doono. Linkiganiti waxaa waaye waa linkiga oo botka. Botka waxa waaye link ayuu leeyahay. Waxaan sameeyey botkaniti. Botka markaa imaadid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay bixi lacag, pay now, inaad iibsatid groupka aad kusoo biirtid oo signalka. Pay now ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa packageka oo aad rabtid. Waxaa waaye signal waaye oo bilaha ah. Tusaalahaan camal hadda $49 oo ah waaye, bil walba waaye. Dabcan discount ayuu ku jiraa hadda. Marka ugu horeeya aan soo launch gareyni waaye, 24-ta sac oo gudihiisi waxa waaye discount ayuu ku jiraa, $50 ayuu ka iibsan kartaa. 24 saac hadday dhamaato kadib, waxaa qiimihiisa kor ayaa u qaadaa, lan waxa uu talagalay dadka igu xiran, dadka oo aaminsan, dadkaaseyt in oo fursad discount ah ay ku helaan. Dad gadaalka imaanayan waxa waaye qiimihiisa caadiga ah ayay baxsanayaan. Kadib waxaad dooranaysaa packageka oo signalka ah. Kadib waxaa haystaa optionka EVC ama haddii kale cryptocurrency ah. EVC haddaad dooratid, waa kana numberkan ugu diri kartaa. Kadib screenshot ayaa halkan kusoo diray. Kadibna waxaa waaye linki waxaa lagu soo diraa. Sidoo kalena Cryptocurrency ayaa ku bixin kartaa, USDT oo Tron ah, USDT DT oo PEP ah iyo sidoo kale USDT oo Solana ah. Midka harta waxa waaye ayaa kusoo diri kartaa. Sidoo kalena 1 daqiiqo gudihiisi ilaa iyo 10 daqiiqo waxa waaye linkii waxaa lagu soo dira oo groupka oo kusoo biiri kartid. Kadibna waxaa signaalooyinka ayaa helisa. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa botka runaantii natiijadiisa aad ay u fiican tahay, fursadooyinka uu bixinayo. So haddaa kusoo biirto, waxa waaye fursadooyinkan ayaa ka faa'iidaysan kartaa. 24/7 waaye, maalin walba ayuu shaqeeyaa, hal maalin ma nasanayo. Fursadooyinka tradegaasana ayaa u helaysaa. Marka linkiisa hoos ayaa soo dhigaa, so ka faa'iidaysta botkaniti. Aniga ayaa sidoo kale mas-uulka ah, aniga sameeyey, co-founderkiis aniga ah. Marka waxaa rabaa dadkan inay ka faa'iidaystaan. Marka entrepreneur aad tahay, waa in aad heshid cilad oo dadka ay ka caawinayaan, sidoo kale xal aad u heshid. So dad badan ay ka caawinayaan dhanka trade-ka, ma yaqaanaan coinanka fured bixinayo, coinanka laga trade gareeyo. Marka botkaniti amazing waaye, fursadooyinka oo bixinayo mar walbana waxaa si joogto ah ayuu ratekiisa uu usii fiicnaanayaa. Linkiisa hoos ayaa soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.